Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabeynaa maanta chapterka ugu horeeyo inaan introduction ka bixino chapterka iyo ciwaanada aan ku fargareyn doono maxay kala yihiin. Chapter 1 wuxuu ka hadlaa communication and coordination, waa isku xirka iyo isgaarsiinta jirka bini-aadanka uu leeyahay. Chapterkan intaan guda jirno waxaan uga hadli doonaa: kow, muxuu yahay isku xir iyo isgaarsiinta jirka ay leeyihiin noolayaasha? Waxay u baahan yihiin markay wax deegaankooda inay la xiriiraan markay rabaan, ayna ogaadaan, inay ka jawaab celiyaan markay rabaan, systemyada ay isticmaalaan. Laba system ugu weyn arki doonaa oo nervous system iyo endocrine system, habdhiska dareenwadka iyo habdhiska endocrineka, qanjirada marinka loo yaqaano. Waxaan ku bilaabi doonaa marka nervous system muxuu yahay iyo qeybihiisa. Nervous system markii laga hadlayo waa habdhis weyn. Xubinta ugu yar oo nervous systemka laga hadla mar walba waa neuron waay. Neuronkan ka hadli doonaa marka, structure and function of neuron aan ka sheekey doonaa, ama nerve cellka loo yaqaano. Waxaan kaloo ka hadli doonaa neuronka noocyadiisa oo kale ah sensory neuron iyo motor neuron iyo relay neuron, markii loo eegayo fariinta dhanka ay u wadaan. Waxaan kaloo fiirin doonaa qeyb kale jirta oo neuronada loo kala qaybiyo, iyadoo loo fiirinayo meeqa dendrite ay leeyihiin. Dendrite loo fiirinayo ama cell bodyga meeqa kasoo baxaysa, meeqa dendrite uu leeyahay. Waxaa loo kala qaybiya markaas kuwa unipolar la dhaho oo hal ciriflayaala iyo kuwa bipolar iyo kuwa multipolar ah ayaa loo kala qaybiyaa. Marka inta mid walba waa ka sheekeyn doonaa, mid walba muxuu yahay iyo qaabka u yaalo waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa nervous systemka laba qeyb waaweyn ayaa loo kala qaybiyaa, oo central nervous system iyo peripheral nervous system, habdhiska dareenwadka dhexe oo loo soo gaabiyo CNS iyo habdhiska dareenwadka oo farcama oo loo yaqaano PNS asagana ama peripheral nervous system. Central nervous system markaan ka hadlayno waa laba qeyb waaweyn oo ah maskaxdii oo brain loo yaqaano iyo spinal cord oo xangulihii ah. Labadaas aad ugu sheekeyn doonaa. Kuwa waxaan ku bilaabi doonaa maskaxdii iyo qeybaheedii. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maskaxda saddex qeyb waaweyn ay leedahay, mid walba waxay qabtaan iyo xubnaha kusii jiro, forebrain iyo midbrain iyo hindbrain, iyo mid walba shaqadooda, maskaxda hore, maskaxda dhexe iyo maskaxda dambe. Waxaan kaloo ka hadli doonaa isagana spinal cordka, xangulaha isagana qeybihiisa iyo shaqada uu qabto xangulaha, spinal cordka. Qeybta labaad oo nervous systemka waa peripheral nervous system oo PNS loo soo gaabiyo. Iyadana waxaa hoostaga laba xubnood oo waaweyn oo loo yaqaano cranial nerves iyo spinal nerves, neerfaha oo maskaxda kasoo farcamo oo cranial nerves loo iyo kuwa xangulaha kasoo farcamo oo loo yaqaano iyadana spinal nerves. Waxaan kaloo soo fiirin doonaa laba qeyb kale oo muhiim ah oo nervous system ka tirsan oo la dhaho voluntary ama somatic nervous system, nervous systemka oo iswado, iyo mid autonomic ah, mid voluntary oo la maamuli karo iyo mid autonomic oo isaga iswadi kara. Labadaas qeyb ayagana aad u fiirin doonaa. Waxaa noo xigi doono markaan nervous system ka baxno reflexka, reflex action wax la dhaho oo falkama ah ama falceliska loo yaqaano. Isagana laba qeyb ayaan u qeybin doonaa oo simple ah, simple reflex action, falcelis oo fudud, iyo mid conditional ah ama la xaaladeeyey mid la dhaho. Labadooda exampleladooda qaabka ay u dhacaan ayagana waa fiirin doonaa. Waxay noo xigi doono nerve impulsiga, fariimaha siday u gudbaan. Neuronka markuu fariinta qaadayo oo neuron kale u gudbinayo, fariintaas heerarka ay mareyso. Marna resting potential ayaa lahaa, marna action potential, marna synapse ayaa loo yaqaana ama neurojunction, oo fariimaha marka neuron uu ka gudbayo oo neuron kale u gudbayo synapse ayaa loo yaqaana. Marka qaabka ay u dhacaan mid walba iyo isbedelada ku dhacaya nerve cellka ama neuronka waan arki doonaa. Intaa markaa nervous system ugu baxno, waxaa asagana qaadan doonaa habdhis kale oo muhiim ah oo loo yaqaano endocrine system, habdhiska dareenwadka, habdhiska qanjirada marinka la. Habdhiska qanjirada marinka la waxaan fiirin doonaa qanjirada jirkeena ku yaalo uu ka samaysan yahay iyo qanjir walba dheecaanada ama hormoonada uu soo deeyo iyo hormoonka walbo shaqada uu qabto ayaan fiirin doonaa. Waxaa ugu horeeyo hypothalamus oo maskaxdii qayb ka mid ah, pituitary gland oo arki doono, pineal gland, thyroid glandiga, parathyroid glandiga iyo qanjirada pancreas ku yaalo iyo ovariga iyo testiga. Dhammaantood kuwaas oo wada fiirin doonaa. Intaa markaan ka baxno, waxaa noo xigi doono drugska iyo saameynta ay ku leeyihiin dadka. Waa arki doonaa saameynta. Dhowr erey aan isticmaali doonaa, drug abuse iyo addiction iyo ereyadaas aan isticmaali doonaa iyo saameynta ay ku leeyihiin dadka biniaadanka, saameynta ay ku yeelan doonaan. Okay, intaa markaan ka gudubno, waxaan arki doonaa nervous systemka waa xubno dareemo oo soo qaada iyo maskaxdii iyo xangulihii oo process gareeya fariimaha la keena. Waxaan fiirin doonaa marka xubnaha dareemayaasha oo nervous systemka aadka ula xiriira. Waxaan ka qaadan doonaa xubnaha dareemayaasha waa badan yihiin, waa shan xabo, laakiin waxaan ka qaadan doonaa eye oo ishiya iyo dhegtii aan ka qaadan doonaa.
Isha markaan ka hadlayno, waxaan fiirin doonaa isha iyo qaabka ay u samaysantahay, structurekeeda, iyo mid walba, qayb walba shaqada ay qabato. Waxaan kaloo fiirin doonaa sawirka isha markay wax arkayso, si ay wax u aragto iyo sida loo soo tarjumo araggaas oo maskaxda loo geeyo. Waxaan kaloo fiirin doonaa accommodation of eye, isha isbedelkeeda, isha markay wax fog fiirinayso iyo wax markay wax dhow fiirinayso, iftiin badan markuu isha leedahay iyo iftiinka markuu ku yaryahay, waxyaabahaas isha isbedelada ka dhacaya. Waxaan kaloo ugu dambeeya oo qeybta isha aan ku arki doonaa saameynta ciladaha ku yimaada isha iyo cudurada ee sababa isha ciladaha ku yimaada. Dhegtii ayaan fiirin doonaa, human ear. Waxaan fiirin doonaa dhegta structurekeeda iyo qeybaheeda. Saddex qeyb waaweyn ay leedahay dhegta iyo qeyb walba xubinta xubnaha ku jira iyo mid walba shaqada ay qabtaan. Waxaan usii gudbi doonaa maqalkii dhegta, sida wax u maqashaa, sida loo process gareeyaa oo loo soo turjumaa maqalkii. Waxaan kaloo fiirin doonaa dhegta shaqooyinka ugu muhiimsan ee leedahay. Waxaa kamid a maqalkii iyo balanceiga jirka inay balance gareyso, siday jirka u balance gareysan waa arki doonaa. Waxaa inoogu dambeyn doonaa qeybtaas dhegta oo chapterka dhan ugu dambeynayo, cudurada ku dhaca dhegta, cudurada ku dhaca ayagana waa fiirin doonaa.